Bishaaro, bishaaro! Dadweynaha reer Toronto ee Soomaalida ah waxaa loogu bishaaraynayaa furitaanka macmacaanka cusub ee D&D, Diiriye and Delight, oo lagaga furay galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Macmacaankan oo ku yaala 2102 Kipling Avenue, halka ay iska jaraan wadooyinka Kipling iyo Rexdale, waqooyiga Rexdale, ayaa waxaa ka helaysaa macmacaanada qaybahooda kala duwan iyo weliba cabitaano aad aad uga heli doonto. Gabdho Soomaaliyeed oo walaalo ah ayaa goobta geliyey kharash badan iyo weliba qurxin aad aan uga helay xilligii aan booqanay. Waxay ugu talagaleen in ay dadka Soomaaliyeed ku caweeyaan, waana mid dhaqan Soomaaliyeed lagugu soo dhoweynayo oo aad kaga raysanaysay cunsuriyadda goobaha ay Soomaalidu fadhiisato oo ajaanibka ah. Waa xarun Soomaaliyeed. Waxaa ka muuqanaya nadaafadda oo xil weyn la iska saaray, fadhi wanaag iyo weliba gamco furan oo gabdhahaasu kugu soo dhoweynayaan. Waxaa inoo sharaxaysa guud ahaanba waxyaabaha ay hayaan iyo sida ay dadka Soomaaliyeed ugu soo dhoweeyaan intaba Qamar Diiriye.
Meeshaan magaceeda waxaa la yidhaahdaa D&D, oo ay ku taagan tahay Diiriye and Delight, magaca aabbahay ah, Allah u naxariista. Meesha aan ugu magac darnay. Waxyaalo badan oo aan gadnaa jiro, sida milk cake-ga, tiramisuga, doolshooyinka, basbuusa, sambuusa, bur macaan, bur maxaa la dhahaa, sugar bur, cabitaano kala duwan.
Keegaga Soomaalida.
Soomaalida ayu nooc macmacaan oo dhan.
Marka cabitaankiinana?
Cabitaanyo badan oo waxaa jiro kuwa kuleyl iyo kuwa ilmaha yariiska kuway cabaan iyo kuwa Waaweyn ay cabaan, cappuccino, cafe latte, qaxwo, shaah, Spanish latte, kulli halkaanay ku sugan yihiin.
Cappuccino.
Xilligii aan booqday goobtaasu D&D, Diiriye and Delight, ayaa waxaan kula kulmay dadweyne fara badan oo goobta fadhiya. Qaarkood waxay ka yimaadeen dalka aan dariska nahay ee Maraykanka, qaarna waa reer Toronto. Waxayna ahayd jawi aad u degan oo si wanaagsan loo sheekaysanayay. Waxaana wax ka weydiiyey dareenkooda ku wajahan macmacaankan Soomaalidu furatay ee D&D, Diiriye and Delight, dareenkooda ku wajahan.
Meesha saaxiibada iyo waxaan leeyahay, awal waxaan joognay meel dad Boortaqiiska leeyahay. Halkaan waxaan nala furay meel ay Soomaalida leedahay. Waxaan leenahay halkaan ha lagu soo dhawaado, businesska Soomaalida hala dhiirigeliyo oo ha loo soo camilo, insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay caawa inaan kasoo qayb galnay furitaanka DD Coffee. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baan noogula soo dhaweey. Waxaan ka codsanaynaa qolada reer Toronto, ani from Toronto, reer Toronto waa in yimaadeen meesha. Waxa weeye, maasha Allah, waxyaalo badan oo macmacaan, cunto yaro fudud, wax kasta ayaa yaal. Marka kusoo dhawaada leenahay. Ilaahay meesha khayrka Allah u barakeeyo. Asalaamu calaykum.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan mahadlaya Ilaahay ina abuurtay. Sida Maxamed Cabdullaahi, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Sida odayaasha ay u sheegeen, maanta waxaan furnay cafeteria cusub oo ku soo biirtay, maaragtay, communitiga Soomaalida ee degan galbeedka Toronto. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Saa u jeediin, maaragtay, amba isfaanine, cafeteria saan u camiran oo u qurxan way ku yar tahay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada ayaan leenahay dadka dhalinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, carruurta. Waxaan leenahay welcome. Insha Allah, sida la sheeganay, furitaanka wuxuu noqon doonaa maalin kasta, 7da maalmood, 2 o'clock la furayaa ilaa iyo habeenkii. Monday to Thursday waxay iska noqon doontaa ilaa iyo 9 to 11. Weekendiyadana late la joogi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Orderka waa la samayn karaa, aroosyada hadday tahay, Wax kasto waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Businesskan waxaan leenahay wuxuu ku xiran yahay communityga Soomaalida siday u camiraan, sida odayaasha ay u sheegeenna. Waxaan leenahay soo dhowaada. Maxamedna sida caadadeed aad iyo aad u mahadsan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. وعبدو Columbus Ohio degan, Mr. TikTok, the people call me Abdul TikTok. I have a lot of friends in Canada, but I want inaan meesha ka sheego aan ugu tahniyey familkan businesskan furtay oo magaaladan ka furtay. Hadda aniga marti aan ku nahay magaaladan ayaan maanta kasoo qayb galnay xafladda furitaanka. Ee aad iyo aad usoo dhaweynaynaa, maasha Allah. Soomaalida waa inay iska warqabaan, waa inay istaageeraan, waa inay business iska caawiyaan, because why? Doolarka Soomaalida ku dhex wareegta ayaa aad barako u leh. Marka lacagta meesha keena, kafeega hadda u baahantihiin, shaaha Soomaaliga, xalwooyinka, maxaa la keega kala duwan. Waxaa maqla xataa cambuula bilaaban doonto, dadka cambuulada jecel meesha laga warhaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I'm very
Hi everyone. This is my family's business. They're running it, mashallah, and everyone came out. You guys should check it out. Yeah, check it out.
D&D Cafe.
D&D Cafe.
Haddaba dadka guud ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalkani Canada ayaanu waxaanu ugu bishaaraynaynaa furitaanka D&D Diiriye and Light. Waa goob Soomaaliyeed oo xilli kasta aad ku caweyn karto.